الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال. Waxaynu ku jirnay kitaabu tahaara. Waxaa sheekhu inoo soo sheegay waxa wax daahiriyaa inay afar yihiin: biyo iyo camuud iyo waxa wax magdiya iyo takhallul. Markaa kii ugu horreeyey oo biyihii iyo qeybihiisii ayuu sheekhu inooga soo baxay. Wuxuu uhi: waturaabu lmutahiru, camuudda wax daahirinaysaa, maa lam yustacmal, waata aan loo adeegsanin, fii fardin, faralta aan loo adeegsanin, aan loo isticmaalin weeye. Walam yakhtalid bishayin, wax kalena aan ku dheehminee wax kalena aan lagu khaldin ama aan la dhex gelinin. Wa gayruhu, kaa wax daahirinaya, camuuddaa wax daahirinaya ka kayrkii aan ahaynaa, imaa daahirun, inuu yahay mid daahiruma waxba daahirinaynin, huwa mastucmila, waa ka loo isticmaalay ee loo adeegsaday, fii fardin, faral, aw ikhtalata, ama ku darsamay ee ku khaldamay, bidaahirin, shay daahira. Wa najisun, midna waa mid nijaasa, huwa ma ikhtalata bihi najisun, waa kii ay ku khaldameen ee ay ku darsameen nijaasi. Waxau leeyahay sheekhu, shayga labaad ee wax daahirinayay waa camuudda. Markaa waturaabu lmutahiru, wathaaniy aturaabu lmutahiru, waa camuuddii wax daahirinayey. Kaasina maa camuud weeye lam yustacmal, aan loo isticmaalin oo loo adeegsanin, fii fardin, faral, oo faral aan loogu gebagabaysanin, walam yakhtalid bishayin, wax kalena aan ku qooshmin oo aan lagu darin wax kalena. Leanno Ilaahay baa wuxu uhi: fatayamamuu saciidan tayiba, waxaa u qasadaan oo ku gebagabaysataan bannaan tayibahoo wanaagsanoo bimacnaa ay shaaficiyadu yidhahdaan waxaa looga jeedaa camuud daahir ah. Kaasi waxa weeye waa aturaabu lmutahiru, camuudda wax daahirinaysaa, maa lam yustacmal fii fardin, waa kaan faral loo isticmaaline gebagebaysi farala aan loo adeegsanin, walam yakhtalid bigayrihi, wax kalena, walam yakhtalid bishayin, wax kalena markaa aan ku dheehmine aan wax kale dhexgelin, sida nuurad iyo daqiiq iyo wax kalena aan ku qaldamin dhexgelin. Kaasi waa camuudda wax daahirinaysa ee lagu gebagabaysan kara ee loo adeegsan kara maydhigii ayga markaa nijaasada la daahirinaya toddobada mid ka mida laga dhigayay. Wa gayruhu, gayru lmutahir, ka wax daahirinaya kii aan hayni camuuddii aan waxba iyadu daahirinaynin, ayaduna waa dhowr qayboodoo waxa weeye imaa daahirun, inuu yahay mid daahira, waa daahir laakiin aan waxba daahirinaynin, oo waa daahir oo hadday jidhkaagii iyo maradaadii gaadho kuma nijaasaynaysa, waa daahir. Wa huwa isaguna mastucmila, waa ka loo isticmaalay, fii fardin, faral ayaa loo isticmaalay oo masalan waa lagu gebagabaysay. Welibana waxay yidhaahdaan camuuddu markay mustacmalka noqonayso ma aha meeshaad ka qaadatay camuuddu mustacmal noqon maysee, maa cala alcudwi aw tanaahara minhaa bay yidhahdaan, waa wixii cubinka dul saaran ama ka daatay. Oo masalan wejigii ayaad masaxday, camuuddaa wejiga saaran inaad ka qaadood gacmaha u qaaddaa baan la ogolayn, oo camuuddaa wejiga aad marisay waa mustacmal. Haddii ay ka daadato intaad masalan sinxi ama warqad aad u dhigto markaad marisay wejigii ama gacmihii aad marisay ay ka daadatayna waa mustacmal baa la yidhaahdaa. Laakiin meesha aad ka qaadatay aad gacmaha saartay camuudda kaaga hadhay iyadu mustacmal ma noqonayso. Taasi waa mid. Aw ama ikhtalata bitaahirin.
Camuudda daahirka aheen waxba daahirinayni waa tii ku khaldantay ee lagu khalday ee lagu qooshay ama lagu milay bidaahirin shay daahir sida daqiiq iyo nuurad iyo wixii la midka ahaa. Taana camuudnimadii ayay markaa iyadana ka baxday oo dee wax kale ayaa dhex galay oo taasina waa daahir bay nabda tahay, laakiin waxba ma daahirinayso. Wa najisun midina camuudi waa nijaas. Wa huwa maa camuud ayaa la yidhaha ikhtalata bihi naajisun, nijaasi ay ku khaldantay, nijaas lagu daray, ama ha yaraata ama ha badnaatee, mar haddii ay nijaasi ayadana sida kaadidii iyo dee dhiiggii iyo wixii lamidka ahaa haddii lagu qoosho ama markaa lagu khaldo, iyaduna waa camuud nijaasahoo aan iyaduna tahaaro gelaynin, oo waa nijaaso hadday meeshii ay kaa soo gaadhana waa la iska daahirinayaa. Wadaabiqu, shayga daabiqa ahee wax magdinayaana, maa shay weeye yansicu saaraya oo ka tiraya alfadalaati waxyaalihii dheeraadka ahaa ayuu haraggii ka tirayaa, walow najisan nijaasba ha ahaadee. Waxaa sheekhu leeyahay shayga saddexaad ee wax daahiriya waa daabiqii, waa wixii wax magdinayey. Markaa wuxuu yidhi wadaabiqu, waxaan wax magdiyaa, dabqiguna waxa weeye waa mucaalajatu ljildi bimaadatin, waxaa la yidhaahdaa haragga oo lagu farsameeyo maado si uu markaa u jilco, wixii markaa qoyaan iyo wixii qurminayey ee ama baruur ama hilib ama wixii ku soo hadhayey uu uga tiro, oo haddii marka deetna saa lagu qallajiyo ay biyo ku dhacaan aanu qarmuunkii iyo urtii aanay ku soo noqonaynin. Marka addaabiqu, shayga daabiqa ahee magdinaya hodhinayaana, maa shay weeye yansicu ka siibaya, ka saaraya, ka tiraya haraggii alfadalaati waxyaalihii dheeraadka ahaa, oo dee hadday hilib iyo baruur iyo waxa ay tahay. Walow kaana najisan haba ahaada shaygaasi nijaasba ha ahaadee, oo waxay tusaale ahaan oo kale uga soo qaataan kadaraqi tayrin, shimbiraha xeerkooda oo kale, waa shay kulul. Markaa haddii yacni inta la ururiyo markaa lagu megdiyo wixii lagaga tiro, ayadana megdintii wuu gelayaa. Oo waxa ay yidhaahdaan fuqahadu annajisu laa yutahiru, shaygu mar hadduu nijaas yahay waxba ma daahiriyo. Waxay leeyihiin macnaha xadathna ma kor yeelo, nijaasna ma suuliyo, laakiin hadda dee waxa weeyaan ixaalo ayuunbuu samaynayaayo, xukunkii hilibka ayuu ka saarayaa haraggan marka lagu sameeyo, xukunkii maryo nijaasoobay ayuu u saarayaa. Idan markaa megdintaa lagu sameeyo wuxuu noqonayaa shay nijaaso, maro nijaasowday oo kale oo waa la maydhayaa uun, waa la maydhayaa uun. Markaa maydhiga ayuunbuu markaa ku daahiroobaya. Markaa walow kaana waxaa lagu megdinayaa najisan ba ha ahaadee. Waxaana u asalahoo arrintaa u daliila xadiidka Imaamu Muslim uu warinayo, wuxuu nabigu sala allahu calayhi wasalam yihi: idaa dubiqa alihaabu, haragga marka la magdiya, faqad tahura, waa daahiroobay. Xadiid kaloo Abu Daawuud iyo keyrkii ay warinayaan ayaa wuxuu isaguna ahaa nebigu sala allahu calayhi wasalam neef adhi ah oo markaa Maymuuni ay lahayd oo bakhtiyey oo la jiidayey ayaa wuxuu ihi: hallaa low akhadtum ihaabaha, haraggeeda haddii aad qaadan lahaydeen waa fiicnaan lahaydeen oo ka faa'iidaysan lahaydeen. Qaaluu inahaa maytatu yaa rasuulahi, waa bakti bay yidhaahdeen. Wuxuu uhi yutahiruha almaau waalqaradu, waxaa daahirinaya biyaha iyo shaygaa kululaya sida geydhaha oo kale ah, yacni maraaga oo kale, markaa waxa weeye markaa dhaameelkan uu sameeyo oo kale ayaa la waxyaalaha kulul ee markaa wixii ka saaraya markaa haragga markaa xumaynaya qurminayay. Watakhallulu midna waa takhallul iyo kala bixid iyo khalow. Watakhalluluna inqilaabu lkhamri, khamrigii oo isu rogaa la yidhahdaa khallan isu roga, Bilaa caynin, ayadoo wax cayn iyo wax muuqda oo la saaxiibtay oo la raaciyey aanay jirin. Lam yaqac, xaal aanu kula dhicin, fiiha dhexdeeda shay-un ama caynun najisatun, cayn nijaasina aanay ku dhicin. Halkana shaygii wax daahirinayay ee afraad ayuu markaa iyadana inooga galay. Wuxuu yidhi: watakhallulu, takhallulkii iyo kala bixi iyo khalowgii wax daahirinayey waa inqilaabulkhamri, khamrigii oo khallan isu roga. Khamrigii haddii wixii waalinayey iyo iskaarka ay ka baxaan oo dabeetana uu khal noqdo, wuu daahiroobayaayoo takhallulka iyo kala bixidda iyo khalowga ayaa markaa daahirinaysaa. Bilaa caynin, ayadoo wax caynahoo ku dhacdayo shay muuqdo oo ku dhacay aanu jirin. Leanna waxay leeyihiin haddii masalan ay wax ku dhacaan ama wax la geliyo, shaygani marka hore khamrigoo nijaasa buu la kulmayaa, marka dabeetana khamrigii uu kala baxee uu khaloobo, isagiibaa haddana dib u nijaasaynaya bay yidhahdeen. Markaa bilaa caynin, bilaa musaaxabati caynin. Weliba lam yaqac fiiha, khamradana waa inaanay ku dhicin caynu najisa. Haadaa in lam yaqac fiiha, khamrada waa haddaanu ku dhicin caynu najisatun, cayn nijaasina waa in haddaanay ku dhicin. Ee hadday cayn nijaaso ahay ku dhacdayna, iyaduna ma daahiroobayo. Taana waxay u daliishanayaan mafhuumka xadiidka Imaamu Muslim uu leeyahay, nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaa laga weydiiyey: atutakhadu alkhamru khallaa? Khamriga khalma laga yeelanayaayo inta la farsameeyo khalma laga dhiganayaa? Nabigu sala allahu alay slam qaala laa, wuxuu yidhi maya oo laga dhigan maayo. Markuu afartii haddaba halkaa inooga baxay wax daahirinayey, wuxuu uhi: watahaaraatu, tahaarooyinkuna ku xasilaysa waxyaalaha wax daahirinayay waa wuduu'un weyso, wa guslun iyo maydhi, wa tayamumun iyo gebagabaysi, wa isaalatu najisin iyo nijaas suulinteed iyo tiriddeed. Intaasi waxay ahaayeen kuwii wax daahirinayey. Wixii ay daahirinayeene loo isticmaalayeyna waa afartan. Waa halkaa kutubtii kale yaqutunafiiska iyo ay ka dhigayeen maqaasidu tahaara bay iyagu ka dhigayeen, tahaarada waxyaalihii looga qasinayey. Arrimahan iminka aynu soo sheegnayna wasaa'ilu tahaara ayay iyagu ka dhigayeen, laakiin sheekhu isagu sidan ayuu u dhigay. Wadahaaraatu, tahaarooyinka ku xasilaya waxyaalaha mutahiraadka ee afarta ah waa afaro: wuduu'un, mid waa weyso oo dee biyihi ayaa loo isticmaalayay, wa guslun iyo maydhi oo biyaha loo isticmaalayay, wa tayamumun iyo gebagabaysi oo waxaa loo isticmaalaya camuudii, wa isaalatu najisin iyo nijaas tirideed ayaa markaa oo dee markaa iyadana biyaha ayaa loo adeegsanayay. Baabulwuduu'i, weysadii ayuu u baab yahay. Wuduu haddii wowda la godo wuduu la yidhaahdo, waxa weeye waa weysadii iyo isticmaalkii biyaha la isticmaalayay, waa ficilkii isticmaalullahi fi acdaa'in maqsuusa muftataxan biniya. Waxaa la yidhaha biyaha oo loo adeegsado, loo isticmaalo xubno gaar ah iyadoo lagu furfuranayo niyo. Haddii waduu la yidhaahdana waa wixii lagu weysaysanayay bay noqonaysaa. Waxaana loo jeedaa hadda waa wuduu oo markaa ficilkaasa. Waxaana u asala aayadda qur'aanka ah ee fii suurati Maa'ida iyo axaadida tirada badan ee nabiga sala allahu calay wasalam ka sugnaatay iyo ijmaaca culimada muslimiinta. Ilaahayna wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaa, kuwa ahliya nebi rumeeyow, markaa u kacdaan salaadda, markaad doontaan ilaa u kacdaan salaada, faqsilu, weliba weysaladiin, faqsiluu wujuuhakum, wejiyaalkiina maydha, waaydiyakum, gacmihiinana maydha, ila almaraafiqi maca almaraafiqi, maca alxusullada, wamsaxuu biru'uusikum, madaxyadiinana masaxa, wa arjulakum, lugihiinana maydha, ila alkacbayni maca alkacbayni, maca alkuraamaha. Xadiidkii Imaamu Muslim isagana wuxuu ahaa: Laa yaqbalu Allahu salaatan bigayri tuhuur, Ilaahay ma aqbalayo salaad aan duhuur iyo tahaaro qab aan lahayn. Waa marka uu qofku dee awoodu leeyahay, hadduu faaqidu tahuurayn oo kale yahay saynu arki doonno, dee Ilaahay waa ka aqbalaya. Hadduu qofku wuxuu yacni ku weysaystay iyo wuxuu ku gebagabaysaba waayo, dee waa tukanayaa, Ilaahayna waa ka aqbalaya, laakiin waa qofkii karayey. Waxay culimmadu isweydiiyaan, maxaa waajibiye weysada? Waxa waajibiyeba alxadath maca alqiyaam ila asalaa, xadath iyo salaadii oo qofku uu doonay inuu kaco, labadaas ayaa waajibinaya. Ama dee xadath iyo waxyaalihii kale ee markaa weysada loo shardinayey. Markaa wuxuu uhi huwa haddaba weysadu fardun waa faral cala almuxdithi, qofkii weysada la'aa, wa sunnatun waa sunne litajdiidin cusboonaysiin bacda salaatin salaad dabadeed, wa guslin waajibin maydhi waajibana ayadana waa uu sunne, wa cinda iraadati aljunub marka uu doono qofkii jinaabaysnaa aklan cunid, aw nawman ama seexasho, aw wadan ama mucaamaliyo ku noqosho dambe uu reerkiisii ku noqdo, aw ilmuxdidu ama kii weysadalaa nawman hurdo markuu doono, wa cinda qadabin cadho agteed, wa giibatin xan agteed, wa masi mayitin may taabashadii, iyo waligayriha intaa aan sheegnay keyrkeed. Waa si aan idiin sheegay oo sheekhu dawaabid buu isticmaalaa. Iminka weysadii buu laba inoogu kala qaaday, weyse farala iyo weyse sunno ah. Markaa wuxuu uhi huwa weysadu faral iyo sunna ay u qaybsantahaye fardun cala almuxdith, qofkii weysada la'aa faral ayay ku tahay. Waayo dee Ilaahay baa yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati faqsiluu wujuuhakum, Ilaahay baa weysadii faray. Hasi waxa weeye weysada faralka ah. Wa sunnatun waa sunne weysadu in la weysaa litajdiidin cusboonaysiin bacda salaatin salaad dabadeed, intii salaad aad ku tukatay dabadeed inaad weysaysataana waa sunne. Waa waxaa loo yaqaanaa alwuduu cala alwuduu, amba la yidhaahdo tajdiid alwuduu. Waa qofkii oo weyse qabaa inuu haddana weyse labaad weysaysto, ama isagoo weyse qabay inuu weysadiisii cusboonaysiiyo. Arrintaasina waa mustaxabun cinda aljumhuur, jumhuurulculamaa agtooda waa mid sunnahoo wanaagsan oo afarta madhaboodba ay ka mid yihiin. Laakiin Shaaficiye waxay yidhaahdaan waa markuu laba ragcadood ku tukado dabadeed ayay sunno noqonaysaa, haddii kale karaahay noqonaysaa. Ama faral ha ahaadaan labadaa ragcadood ama sunno aadaane, markaad ku tukato inaad cusboonaysataa waa sunne. Axnaaftoo kale waxay yidhaahdaan waa haddii lagu kala saaro majlis oo masalan meeshii aad fadhiya meel aan ahayn oo kale aad tagto, amaba salaadii ay soo dhex gasho oo intaad salaad tukatay dabadeedna aad mar labaad ku celiso. Maalikiyadoo kale waxay yidhaahdaan waa marka uu ku guto cibaado loo shardiyo ansixitaankeeda weyse loo shardiyo, dee sida salaadii iyo dawaafkii iyo wixii la midka ahaa. Waxaanay deliishanayaan xadiid Imaamu Axmed warinayo, sanad iyo Abu Daawuud Atayaalasi baa warinaya, sanadkiisana xasan ayo weeyaan. Wuxuu nabigu sala allahu calayhi wasalam yidhi: lowlaa an ashuqa calaa ummatii, haddii aanan ummaddayda ku dhibaynin, la amartuhum, waxaan fari lahaa amar waajibin ah, cinda kulli salaatin biwuduu, salaad kasta markay tukanayaan inay weysaysaan qabaane, wa maca kulli wuduu'in bisiwaak, weyse kastana inay caday raaciyaan baan fari lahaa. Macnaha faral sunno ah wuyna faray, laakiin mid waajibina. Cumuumankaa way deliishadeen. Waxaa kaloo culimmadu deliishadaanoo weyse cusboonaysiinta ayana ay u deliishadaan xadiid Imaamu Muslim uu warinayo.
Nin baa Nebiga sala allahu calayhi wasalam weydiiyo, wuxuu yidhi: anatawadaw min luxuumi alghanam? Haddaan hilibka adhiga cunno, yaa rasuul, ma ka weysaysanaynaa? Qaala in shi't. Wuxuu uhi haddaad doonto. Hilibka geela ma ka weysaysanaynaa? Nacam buu yidhi. Xadiidkan waxaa ka cad bay leeyihiin marka ama ay ka istibaadeen culimadu, qofkii hilibka adhiga cunay iyadoon weysadii aanay ka jabin oo hilib adhigaa uu cunay aanay ka jabinin ayaa haddana nebigu yihi haddaad doonto ka weysayso. Marka weysadii oon jabin in la cusboonaysiin karo ayay tusinaysaa bay yidhahdeen culimadu ka qaateen. Amaa xadiidka isagu man tawada'a calaa tuhrin falahu cashru xasanaatin, qofka ku weysaysta isagoo tahaaro qaba 10 xasano ayuu leeyahy. Imaamu Nawawi wuxuu uhi daciifun muttafaqun calaa dacfihi. Xadiidkaasi waa xadiid daciifa, layskuna waafaqsan yahay dacfigiisa. Wuxuu yidhi waguslin waajibin. Waxa kale oo uu sunno u yahay weysadu maydhasho waajib ah. Xataa ka sunnaha, maydhashada sunnaha weysada waa loo sunneeyaa, laakiin sida qaalibka umuu tilmaamaya ama khilaaf ku jira darteed ayuu markaa waajibka unugu qayday. Markaa hortii wuu weysaysanayaa weyse dhammaystiran, ama wuxuu dibdhigayaa inta kaluunbuu maydhayaa, labada lugood buu dibdhigayaa. Arrintaana waxaa tilmaamay xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, Caishe laga warinayo, annahu sala allah alay slam tawada'a fii guslihi min aljinaaba wuduu'ahu lisalaa. Nabigu sala allahu calayhi wasalam waa weysaystay maydhashadiisii uu jinaabada ka maydhanayey, weysadii salaada oo kale ayuu weyse qaatay. Weliba riwaaya Bukhaari uu leeyahay hayra gasli rijlayhi, labadiisa lugood maydhitaankooda mooyaane, uma gasalahuma bacda algusli, maydhashada kadib ayuu maydhay. Macnaha riwaaya saxiixna waxay tilmaamaysaa oo kuwa Cayshay inuu iswada raaciyey. Riwaayo kale oo markaa ayana Bukhaari uu leeyahay oo Maymuuna iyo Ibnu Cabaaskiyo laga warinaya, falamaa faraqa min guslihi qasla rijlayhi, markuu ka faaruqay maydhashadii labada lugood buu maydhay. Waxga uma tanaxa faqasala qadamayhi, meeshii uu ku maydhanaya buu ka dheeraaday, markaasuu dabeetana labadii lugood maydhay. Marka waxay leeyihiin labada arrinba waa bannaan yihiin, inuu waysada wada dhammaystiru macalcagaha maydho iyo inuu dib dhigo oo intuu inta kale un ka weysaysto, marka uu maydho cagaha kadib uu maydho, liannahu wixii rushaashkii iyo wixii kaa dhacayay ayaa cagihii ku dhacay. Markaad maydhashada dhammayso inaad markaa lugihiina aada sii raaciso, labaduba waa bannaan yihiin, laakiin waxay yidhaahdeen waxa wanaagsan cudurdaar mooyaane in weysada marka hore la dhammaystiro. Taasina waa mid. Wa cinda iraadati aljunub, iyo marka uu doono qofkii jinaabaysnaa aklan inuu wax cuno, ow nawman inuu seexdo, ow watan ama galmo labaado xaaskiisu inuu ku noqdo uu doono, ow ilmuxdithi ama kii weysana nawman hurda markuu doono ayana inuu weysaysto ayaa la sunneeyaa. Arrimahaasoo dhan Nebiga sala allahu calayhi wasalam ayay ka sugnaatay. Xadiidka Imaamulbukhaari uu warinayo waxa uu ahaa xadiidka horta Caaisha ayaa Bukhaari iyo Muslim iyo, laakiin lafdiga Bukhaari wuxuu ahaa: wa kaana nabiyu sala allahu alay slm idaa araada an yanaama wahuwa junub, nabigu sala allahu alay slam markuu doono inuu seexday isagoo jinaabo leh, qasala farjahu, xubinkiisa taranka ayuu mayri jiray, wa tawada'a lisalaati, weysadii salaada oo kalena waa weysaysan jiray. Isaga xadiidka Muslim wuxuu ahaa: kaana rasul lahi sal idaa kaana junuba, rasuulku markuu jinaabaysan yahay, fa araada an yaakul, uu doonay inuu cuno, aw yanaama ama uu seexdo, tawada'a wuduu'ahu lisalaa, wuxuu weysaysan jiray weysadii salaada oo kale. Waa hadduu doono inuu wax cuno ama uu doono inuu seexdo. Xadiid kaloo Imaamu Muslim leeya, Abu Saciid Alkhudriy laga warinayo, isaga amar baaba ku soo aroorayoo Nabigu sala allahu alay slam wuxu uhi: idaa ataa axadukum ahlah, waa marka uu noqosho doonaya iyo inuu galmo labaad sameeyo. Idaa ataa axadukum ahlah, midkiin markuu ehelkiisa u tago, uma araada an yacuud, dabeed uu doono inuu ku noqdo, falyatawada, ha weysaysto. Riwaayada Bukhaarigu ee Bayhaqi waxay raacinaysaa fa inahu anshadu, sidaasaa weliba u firfircooni badan, waayo dacfi ayuu ku ridayaa, yani weysadaasina way quweynaysaayoo awood ayay siinaysaa. Xadiid kale oo isagana Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, Cumar ayaa weydiiyey, wuxu uhi: yaa rasuul allah, hal yanaamu axaduna wahuwa junub? Midkaayo miyuu seexanayaa isagoo jinaaba leh? Qaala: nacam, liyatawada uma liyanam xataa yaktasila idaa shaa. Haa, ha weysaysto, kadib ha iska seexdo, marka uu doono ha maydho. Weysadan waa weyso ay fuqahada qaarkood laqsi ama halxidhaale ay ka dhigeen, waxaana halxidhaalaha iyo furidiisaba soo qaadanaya sheekhan Cabdillaahi Sharqaawi xaashiyadan uu ku leeyahay Tuxfatu Tulaab, sharaxeennan kitaabkane iminka ahaysaan xaashiyada uu ku leeyahay ayuu ku soo qaadanayaa. Bujayramina wuxuu ku soo qaadanayaa xaashiyada uu ku leeyahay Manhaju Tulaab, uu ku leeyahay Iqnaaca Abushaaca sharxa, oo laba xaashiyu Bujayrami leeyahay. Waxaa la yidhaha Bujayrami cala aliqnaac ama Bujayrami cala alkhatiib iyo Bujayrami cala almanhaj baa la yidhaahdaa. Kutubo kalena oo dhowrna way soo qaadanayaan. Wuxuu leeyahay Cabdalla Sharqaawi xaashiyadiisa Tuxfatu Tulaabka halkan markuu ka hadlayo ayaa wuxuu leeyahay: wa nuqila can Suyuuti, Suyuuti waxaa laga soo wariyey ana aljunuba idaa tawada'a liljimaaci, qofkaa jinaabada lihi markuu u weysaysto yacni ku noqoshada, laa yantaqidu wuduu'uhu ilaa idaa jamaca, weysadaasi kama burayso oo wax kaloo ka burinayaa ma jiro jimaaca uu sameeyo mooyaane. Waxaa la mida tan dee markaa cuntada ama hurdada uu sameeyey, jimaac ayuunbaa ka burinaya. Markaasaa gabay buu markaa mariyey Suyuuti, wuxuu uhi: qul lilfaqiihi waalmuciidi, waa sida markaa Sharqaawi uu soo qaadanayo, waxaad ku tidhaahdaa ninka faqiiha ah iyo ka muciidka. Muciid waxaa la yidhaahdaa, waa sida Sharqaawi nuskhadiisa ku qorane, kan deriska iyo casharka soo raaca. Waxaad ku tidhaahdaa wakullu dii baalin sadiidin, iyo mid kasta oo caqli toosan leh, maa qulta fii mutawadi'in, maxaad ka tidhi qof wayse qabaa, qad jaa'a bilamri sadiidi, oo arrinkii toosnaa la yimi oo macnaa si fiican u weysaystay, wudu'uhu laa yantaqid, oo weysadiisaasi haddana aanay buraynin, ilaa biilaajin jadiidin, isagoo markaa galmo sameeye mooyaane. Markaa taasuu markaa Cabdalla Sharqaawi intaasuu soo qaatay, jawaabteedana wuu horraysiiyeyoo wuxuu yidhi: waa qofkaa jinaabadana weysadaa u weysaysanaya jimaaca labaad waxa ka burinaya uun, yacni kaadii ka burin mayso oo saxara ka burin mayso oo wax kale ka burin mayso, keliya jimaaca uu sameeyo ayuunbaa ka burinaya. Intaasuu isagoo Cabdalla Sharqaawi soo qaatay. Bujayrami cala alkhatiib baa isagu kasii faahfaahsanaa, wuxuu uhi: walow axdatha bacda alwuduu'i wa qabla algusli, haddii uu xadatho waysada kadib aanu maydhan weli, isagoon weli maydhan laakiin weysaysay hadduu xadatho, laa tundabu lahu icaadatuhu, inuu weysadii mar labaad soo celiyo lama sunneeyo, cinda miimra, cinda miimra waa cinda Ramli. Walihada liana hada alwudu laa yubdilhu lxadath, weysadan ma buriyo xadath, wainamaa yubdilhu ljimaac, jimaac baa buriya. Wa bihi yulgaz, kaana halxidhaala lagu sameeyaayo waxaa la yidhaha fa yuqaalu lanaa wuduu'un laa yubtilhu lxadath, waxaa noo sugnaaday weyso aan xadath burinin, macnaha kaadii kaa burin mayso oo saxara kaa burin mayso oo ta wixii asbaabulxadathka ahaa kaa burin maayaan, weysadaasaanu leenahay. Markaasaa wuxu uhi: waqad nadama Suyuudiyu dalika, Suyuudi baa weliba nadmi iyo gabay ku taxayoo faqaala wuxuu yidhi: qul lilfaqiihi walilmufiidi, Nuskhadani waxa weeye isaga khadiibku waxaad ku tidhaa faqiiha iyo ka mufiidka ee dadka wuxuu sheegaya faa'iideynayaa, walikulli dii baacin madiidin, iyo ka baac fidsan ule aqoonta iyo fiqiga, maa qulta fii mutawadiin. Waar maxaa tidhi qof wayse qaba, qad jaa'a bilamri sadiidi, arrinkii toosnaa la yimi, laa yunqiduuna wuduu'ahu, oo laa yunqiduuna wuduu'ahu, culimmadu weysadiisa aanay burinaynin, mahmaa taqawata ow yaziid, inkasta oo markaa ama uu saxaroodo ama uu kaba kordhiyaba, wa wuduu'uhu lam yantaqid, weysadiisuna aanay ku buraynin, ilaa biilaajin jadiid, isagoo galmo cusub sameeye mooyaane. Culimada qaarkood baa wanadama aljawaaba bacduhum, wuxuu leeyahay markaa Bujayrami, culimada qaarkood baa jawaabtii nadmi ku sameeyeyoo waxay leeyiin: yaa mubdi laqsi sadiidi, ka muujiyey laqsigaa iyo halxidhaalaha toosanow, yaa waaxid alcasri alfariid, isagoo Suyuudi sheegaya kii casrigan ku kelida ahaaye xagga aqoonta iyo dee dheergaradnimadow, hada alwudu'u huwa aladii, waysadaasi waa ka lilgusli tusan, waa ka maydhiga loo sunneeyo ee maydhashada ka horeeya, kamaa tufiidu, sida ay nusuustu ay faa'iideynayso, wa huwa aladii lam yantaqid, waa ka aan ku burin, ilaa biilaajin jadiidi, ilaaj iyo markaa galmaad cusub mooyaane ka aan wax kale ku buraynin weeye. Markaa sidaas ayay culimmadu kaana ugu halxidhaaleeyaan oo ay yidhaahdaan. Dariskeenna qaybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.